Taliska ciidanka wadooyinka Puntland ayaa waxay sheegeen in ay markaasi baaritaan ku hayaan ciddii ka dambeysay weerar dhimasho geystay oo lagu qaaday xarun ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo eegaya wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Taliyaha ciidanka taraafikada ee shan gobol oo ka mid ah Puntland, Maxamed Finiin Yuusuf, oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka warbixiyey weerar xalay fiidkii lagu qaaday xerada ciidanka taraafikada ee magaalada Boosaaso. Taliyaha ayaa xaqiijiyey in weerarkaasi uu ku geeriyooday mid ka mid ah askarta taraafikada, iyadoo dhaawacna uu soo gaaray mid kale kadib markii loo adeegsaday bamgacmeed lagu tuuray xaruntaasi.
20-kii bishii koowaad 2018-ka, saacaddu markay ahayd 1 saac oo habeennimo, waxaa ka dhacay xerada horteeda ayaa lala yimi qarax iyo xabado, laba bambo iyo xabado fara badan baa ka dhacay. Labadii ninoo waardiye ahaa, saddex nin bay ahayd, nin qori buu haystay, labadii fadhiday iridda, labadii waa dhaawacmeen. Halkaa waxaa ku dhintay nin kormeero koowaad Cabdulaahi Maxamed Faarax la yidhaahdo, marka cisbitaalka la geeyu dhintay. Kii kalena dhaawaciisu inuu dhaawac culus yahay baan u malaynayaa, waan aragnay, laakiin waa roon yahay. Arrintaas dhacday waxa weeye waa 1 saac oo habeennimo ayay wuxuu dhacday. Raggu xerada waa joogeen, saraakiil, saraakiil xigeen, kuwa xataa dekedaa waa joogeen, xerada dhexdeeda fadhiyeen, halkaasay ku sheekaysanayeen. Iriddaa la iskala soo taagay laba bambo oo bambo gacmeed oo teedhisigisa, labadaa baa laisu raaciyey. Xabadda waa ka horreysay waana ka dambaysay. Qori baa nin haystay agtooda jooga, ninkaasaa qorigii ku difaacay xerada. Dabadeedna haddii ummaddii yaacaysa iyo buuqi bay dhex galeen. Dhibaatadaas waxay u dhacday sidaas, waa dhibaato ballaaran. Hadda ka hor baa muddo laga joogo 10 beri lagu dilay nin sarkaala xerada meel u jidha 10 tallaabo.
Taliya Faniin ayaa sheegay inay tuhunsan yihiin dad kala duwan oo soo abaabulay weerarkaasi, kuwaasoo noqon kara ganacsato, dad shacab ah iyo weliba kooxaha dagaalka kula jira dowladda ee Al-Shabaab iyo weliba Daacish oo kaashanaya, buu yidhi, dadka deegaanka. Waa sida uu yidhi taliyuhu.
Cumar, waxaa naloo bartilmaamsanayaa oo bartilmaameed u ah nidaamkii bay hagayaan, dowladda u shaqeeyaan, dadweyne bay kala hagayaan. Cudurku waa kaa meesha yaal, cudurka meesha yaal. Tilmaanta nala bartilmaameysanaysa Cumar waxa weeye nidaamkii bay kala hagayaan, nidaam bay samaynayaan. Dadkaan nidaam dooni maayaan iyo wanaag. Xumaantaabay isoo tifaxayteen, xumaantaabay isu soo qaawiyeen, xumaantaabaa magacaan jirin ay la baxeen. Magacaas waa magac, waa seef galaysan, seeftaa galaysan ilaa ay ka budhbudhana dayn maayaan. Waxay doonayaan dowladnimo dooni maayaan oo nidaam dooni maayaan oo wanaag dooni maayaan. Waxa weeye waxaasaan sameeye, waxaanay uma joogaan meesha, mana wax kalena ma samaynayaan. Waxay diidan yihiin nidaamka, shaqada, shuruucda dowladda, dadweynaha, kulli dadku waa la qabaa, waxa waa ogyihiin, waa wax lala qabo. Waayo ninka guriga dejiyey, guri bay degan yihiin, guri bay nagaga soo duulayaan, waa ogyihiin. Maxay noola sheegi waaya hadday dad xalaala yihiin oo dad nadiifa yihiin?
Yaa umalaynaysaa marka weerarka inuu xalay idiin geystid, mudan?
Cidaan hadda ku malaynaya ma jiro, ku tamaayo, walaa dadweyne, walaa ganacsato, walaa shabaab, walaa Daacish. Qolo aan hadda dhihay waa ku jiraa ma jiro, laakiin tuhmad badan baan qabaa, tuhmad badan oo far badan baan qabaa. Hadda waxa tuhoodana waxba saba wax cad oo kale hela inaan helo wey.
Ugu dambeyntii waxa uu xusay inay dhinacooda baaritaan dhaba ay ku samayn doonaan, ayna soo bandhigi doonaan dadkii ka dambeeyey falkaasi iyo weliba kuwo kale oo loo geysto ciidanka ilaalada waddooyinka Puntland. Ugu yaraan asbuuc ka hor ayay ahayd markii meel aan sidaasi uga fogeen xerada ciidanka waddooyinka Puntland ee magaalada Boosaaso lagu dilay sarkaal ka tirsan ciidanka dekedda magaalada Boosaaso. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.